Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa ka socda magaalada Muqdisho oo ay ka mid tahay habka doorashooyinka shala looga hadlay, habka doorashooyinka gobollada ama maamul goboleedada 2019-ka, sida kuraasta loo soo dooranayo, matalaadda gobolka Banaadir. Intaa markii la isku daro waxaa ka muuqata inaanay ahayn wax waddanka u cuntamaya ama innaga inuu cuntamaya inaynaan ahayn. Anigu waxaan leeyahay, soo jeedinayaa, kow horta marka hore aqalkii hoose wuxuu wax u go'aaminayaa aqalkii sare inuu aqal aqal wax u guddoomin karaan uma qabo. Suuragalna ma aha in aqalka hoose ee golaha shacabku uu aqal sare go'aan ka gaaro guddoomiyo. Cid siinaysa iyo dastuur siinaya iyo cid wax u oggolanaya garan maayo. Muqdisho waa magaalo madaxda Soomaaliya, waxay matashaa Soomaaliya oo dhan, waxay matashaa maamul goboleedada. Ama waa inay noqotaa state ka mid ah isteedada oo caasimadda laga wareejiyaa, ama waa inay noqotaa caasimaddii Soomaaliya oo Soomaaliya oo sinantay. Labadaa mid inay noqoto weeye. Anigu waxaan qabaa mar haddii baarlamaanka sidaa u dhaqmaayo, xukuumaddii dalka loo doortana ay sidaa u dhaqmayso, cidna aanay wax ka weydiinayn, waddanku u afduuban yahay, wax walba lagu saleeyo afduub iyo khayru dastuuri. Anigu waxaan leeyahay Puntland inay qaadato go'aan masiiriya, inay ka qaadato sida wuxu socdaan. Kow, waxaan calaamatul su'aal saarayaa caasimadda Soomaaliya inaanay Xamar noqon karin, laguna aamini karin. Ummadda Soomaaliyeed baa lagu dhacay, waa lagu dilay, waa lagu kala tegey. Intaa iyadoo la sameeya haddana la isugu soo noqday oo Soomaaliya loo tanaasulay. Maanta waxaa lagu boodayaa kuraastii ummadda Soomaaliyeed ama kuraasaan jirin baa lagu boodayaa maantana. Ma aqbali karno, mana yeeli karno. Anigu waxaan soo jeedinayaa Puntland inay qaadato go'aan masiiriya oo dastuuriya oo dastuurku u oggolaanayo, arrintaasna si wada jira go'aan loo gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.